Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka ee caawa idaynsa idaacadda Kulmiye. Qarax goordhow ka dhaca saldhigga booliiska ee degmada Matabaan. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo meel fagaaraha ku gubay waxyaabaha maanka dooriya oo la sheegay in laga qabtay xaafado ka mida Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya oo galabta gaaray dalka Jabuuti. Ururka Al-Shabaab oo gawaari ay dad shacaba leeyihiin ka afduubtay waddada xidhiirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar. Wasaaradda ciyaaraha Soomaaliya oo guddi u xilsaartay khilaafka ka dhex taagan madaxda xiriirka kubadda cagta. Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Iyo tobannaan ruux oo ku dhintay qarax ka dhacay waddanka Hayti.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Salaaso, Arbaca ayaa soo gelaysa, oo 14-ka bisha Disembar sanadka 2021. Warkan waxaa la diyaaray Cabdiweli Abuubakar.
Aad baad u mahadsantahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Siday kusoo warramayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Matabaan ayaa sheegaya in qarax miire ee goordhaweed uu ka dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Qaraxani ayaa la sheegay ayaa la aaminsan yahay inay halkaasi ku aaseen Al-Shabaab oo saacado kooban maanta ku sugnaa magaaladaasi. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxa oo goordhaweed dhacay. Wixii warar ay kusoo kordho wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta meel fagaaraha ku gubay waxyaabaha maanka dooriyo oo lagu qabtay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaara Farxaan Maxamed Xuseen.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa saddex doomood oo siday qaad iyo qamri iyo xashiish maanta ay ku gubeen saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ciidamadan oo gacanta ku soo dhigay saddexdaasi doomood ayaa waxay sheegeen in la doonayo in lasoo geliyo gudaha magaalada Muqdisho, hase yeeshee ciidamada booliiska ay gacanta ku dhigeen. Saraakiil ciidan oo goobjoog ka ahaa goobta qaadka iyo qamriga lagu gubayey ayaa waxay sheegeen inuu bilowday howlgalkii lagula dagaalamayay waxyaabaha maanka dooriya oo muddooyinkii dambe ku soo badanayay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay markii la gubay qaadka iyo qamriga kadib ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen dadkii qaadka waday, isagoona sheegay in haatan uu ku socdo baaritaano.
Duhurkan abbaar 6 saac qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ay gacanta ku soo dhigeen saddex doomood oo siday qaad, qamri iyo xashiish. Sidaa ka arki kartaan goobtan ay ku gubeen. Amarkan oo horey ugu soo saaray taliska booliiska Soomaaliyeed, qaybta guud oo fulinaysa amarkaas la dagaalanka kotorobaanka ayaa gacanta ku soo dhigay saddexdaas doomood oo xooraankooda ay heleen oo muddooyinkanba ku howlanaa doomahaas inay magaalada Muqdisho soo geliyaan qamriga, xashiishka iyo qaadkaba. Saakay waxaa u suurta gashay in saddexdaas doomood gacanta lagu soo dhigo, halkanna lagu gubo qaadkii iyo qamrigii iyo waxyaabihii ay sideen. Haddaba dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa cid kasta oo ku hoolan in ay magaalada Muqdisho soo geliso ama guud ahaan dalkaba waxyaabaha kotorobaanka ah ee la mamnuucay inay wajihi doonto ciqaab tan ugu adag oo ay marsii doonaan maxkamadaha ku shaqada leh. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna ma aqbali doonaan in magaalada Muqdisho iyo goobaha kaleba la soo geliyo waxyaabaha kotorobaanka ah oo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed dhaamaya. Haddaba milkiilayaasha doomaha iyo dadka ku hoolanka ganacsiga kotorobaanka waxaan uga digaynaa inay ku dhiiradaan inay magaalada Muqdisho soo geliyaan waxyaabahan la mamnuucay ee dhaqankii iyo diintii ummadda Soomaaliyeedba ku dheelaya. Waa jiraan baaris ayaana ku socota, cid kasta oo ku shaqo lena waxaa la wajihi doonaa ama horgeyn doonaa maxkamadda ku shaqada leh si loo marsiiyo ciqaabta ku habboon.
Marka laga soo tago hadalka afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya oo la xiriira qaadka iyo khamriga ay gubeen, ayaa waxaa la arkayay cabasho ay muujinayaan haween iibiye qaadka, kuwaasi oo sheegay in hantidooda si xaqdaraa loo baabi'iyey. Sidoo kale haweenkan ayaa sheegay in ciidamada booliiska ay qaadka ku dhex dareen qamri ayaga ay la yimaadeen. Waxaa xusud mudan in magaalada Muqdisho inteeda badan lagu iibiyo qaad, kuwaasi oo ay ka ganacsadaan haween tiro badan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa galabta gaaray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Farxaan Maxamed Bardaale ayaa faahfaahinta warkan la diyaaray.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u anbaxay dalka Jabuuti si uu u soo xiro madasha aragti wadaagga ah ee uu qabto macadka Heritage, taas oo sanadkiiba mar la qabto. Dood cilmiyeedkan ayaa waxaa loo qabtay aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo bulshada rayidka ah, taas oo lagu gorfeynayay xaaladaha ka taagan qaar ka mid ah dalalka Bariga Afrika. Shirkan ayaa badanaa lagu qabtaa dalka Jabuuti, iyadoo ay xusud mudan tahay in sanadkii 2020-kii lagu qabtay magaalada Garowe. Shirkan ayaa berri oo Arbaca ah waxaa si wadajir u soo xiri doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dhanka kale, waxaa la filayaa inta uu dalka Jabuuti ku sugan yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu kulamo gaargaar ah la qaadan doono madaxda ugu sarreysa dalkaasi, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Shirka Heritage oo shalay furmay ayaa waxaa ka qayb galay madax ka socota gobolka, sida madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar iyo guddoomiyihii hore aqlabiyadda baarlamanka Kenya Aadan Barre Ducaale, iyagoo shalay khudbado ka jeediyey furitaanka shirka. Sidoo kale, shirka oo furmay shalay ayaa socon doona 3 maalmood, waxaana lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo berri.
Kooxda Al-Shabaab ayaa gawaari ay leeyihiin dad shacab ah ku afduubtay waddada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Bashiir Cali Daahir oo Jowhar jooga ayaa warkaan soo diray.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa afar gaari oo ka mid ah nooca dadweynaha qaada ee Noohada loo yaqaano ku afduubtay waddada xidhiidhisa magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Gaadiidkaas ay la socdeen dad rakaab ah oo kusii jeeday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo Balcad ay gaadiidkaasi Al-Shabaab ay kaga kaxaysteen. Dadkii saarnaa ayaa la sheegay in lagu dejiyey goobta ay ku wadanayeen gaadiidkaasi, kuwaasoo darawliinta iyo gaadiidkaba u kaxaystay deegaanada Al-Shabaab ay ka maamulaan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo haatan lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa Al-Shabaab inay gaadiidkaasi afduubtaan oo afarta gaari gaaraya, kuwaasoo haatan faahfaahin rasmi aysan ka bixin gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Dhinaca kale, magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa kusoo kordhayey falal ammaan darro, kaasoo inta badan ay ka dhacayeen xaafadaha magaalada Jowhar. Ayaa waxaa maanta kulan iskugu yeeray saraakiisha amniga iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo faray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe laamaha amniga inay foojignaan dheeraada galaan, amnigana ay wax ka qabtaan xilli haatan doorasho lagu qabanayo magaalada Jowhar, gaar ahaan xildhibaanada baarlamaanka qaba ka mid ah ee doorashada ay ka dhacayso magaalada Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maalintii shalay soo gaaray magaalada Jowhar ayaa durbawa kulan la qaatay laamaha amniga ee magaalada Jowhar, kuwaasoo inta badan ku guwaabiyey si ay amniga u sugi lahaayeen kana hortigi lahaayeen kooxaha falalka amni darro ka sameeya gudaha magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wasaaradda ciyaaraha Soomaaliya ayaa guddi u xilsaartay khilaafka ka dhex taagan madaxda xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, kaasoo maalmihii ugu dambeeyey cirka isku sii shareerayay. Xanad Maxamed ayaa faahfaahinta warkan la diyaaray.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa guddi u saartay khilaafka adag ee xilligan ka dhex jira xiriirka kubadda cagta oo meel xun gaaray, kadib markii dhowaan xubno ka tirsan guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay sheegeen in xilkii ka qaadeen guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab, iyadoona xilka qaadistaasi ay waxba kama jiraan ku tilmaameen guddoomiyaasha kooxaha kubadda cagta heerarka kala duwan ee dalka. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaana haatan waxaa lagu magacaabay guddi soo baara khilaafka xilligan ka dhex jira xiriirka kubadda cagta dalka. Wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga dalka markay ogaatay khilaafka soo shacbaxay ee ka dhex jira xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, wasaaradda iyadoo tixgelinaysa mas-uuliyadda ka saaran horumarinta iyo kor u qaadista isboortiska dalka, gaar ahaan xiriirada kala duwan ee Soomaaliyeed, waxay soo saartay war-saxaafadeed ku saabsan sidii xog dhammaystiran looga heli lahaa khilaafka xilligan ka dhex jira xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Wuxuuna wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya uu guddi u magacaabay arrintaasi si loo ogaado khilaafkan jira iyo waxyaabaha sababay, ayaa lagu yidhi war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale war-saxaafeedka ayaa lagu yidhi wasaaraddu waxay xiriirka kubadda cagta ay faraysaa in ay gacan ku siiyaan guddiga u magacaabay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada si loo xaliyo khilaafka xilligan ka dhex jira xiriirka kubadda cagta.
Khilaafkan adag ee xilligan soo kala dhex galay xiriirka kubadda cagta dalka ayaa gaaray meel xun, iyadoona arrintan ay ka dambeysay kadib markii xubno ka tirsan guddiga fulinta ay sheegeen in xilkii ka qaadeen guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cabdiqani Siciid Carab. Maalintii shalay ayayna ahayd markii taa beddelkeeda kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen guddoomiyaasha in ka badan 16 kooxood oo dalka ka dhisan ay xilka qaadistaasi ka soo horjeesteen, iyagoona sheegay in ay tahay mid maalmarsan sharciga u yaala xiriirka kubadda cagta dalka.
Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaaray Farxaan Axmed Cabdi.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa maanta ku dagaalamay deegaano hoostaga ah degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda ay maanta ku dhowaadeen deegaano fariisimo ah kooxda Al-Shabaab oo ay kasoo ruuqaansadeen shalay markii ay si nabad ah gacantooda u gashay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan saacada kooban, halkaasi oo ay ku burburiyeen saldhiggii booliska degmada Matabaan. Ciidamada dowladda oo isugu jira qaybaha kala duwan ee ciidanka ayna horkacayaan maamulka degmada Matabaan iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa ku sugan deegaano dhaca koonfurta degmada Matabaan caawa. Dhowr iyo toban sano kadib dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa shalay gudaha u galay degmada Matabaan. Caqabadaha amni ee ay degmada Matabaan shalay gashay ayaa loo sababeynayaa in maamulkeeda ay ku lalamayaan Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, waana mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee haysta bulshada degmada Matabaan. Matabaan waxaa jooga guddoomiye uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, maadaama ay Matabaan ka tirsan tahay gobolka Hiiraan, Hirshabeellena ay hoos tagto. Hase ahaatee waxaa isla degmada Matabaan maamula dhanka amniga ciidamo ka amar qaata Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa yaala koontaroollo hoostaga Galmudug oo canshuurta looga qaado gaadiidka, halkaasi oo ay ku dhacdo khasnada dowladda Galmudug. Dhanka kale, israsaaseyn kooban oo dhex martay laba maleeshiya beeleed galabta deegaanka Welimooga ee hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku dhintay inta la xaqiijiyey hal ruux, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka, waxaana ay diirtaas u dhacaysaa laba maleeshiya beeleed oo wadadega gobolka Hiiraan. Sida aynu kasoo xiganay dadka deegaanka, labadan maleeshiya beeleed ayaa diriirteedu salka ku haysaa aanooyin qabiil iyo sidoo kale dhuldaaqsimeed. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Halka warkaas kala socotaan waa Raadiyoga Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 50 qof ayaa ku dhimatay kadib markii baabuur sida shidaal uu ku qarxay magaalada Kabheti ee dalka Heyti. Ku-xigeenka duqa magaalada ayaa sheegay inuu arkay inta u dhexeysa 50 ilaa iyo 54 qof oo nolosha ku gubtay, suuragalna maaha in la aqoonsada ayuu yidhi. Wuxuuna duqa ku-xiga sheegay in ilaa iyo 20 guri oo ku yaalo aagga sidoo kale ay gubeen qaraxaasi. Weli ma bixin karna faahfaahin ku saabsan tirada dhibanayaasha ee guryaha ku jira ayuu yidhi. Waxaana muuqatay in darawalkii gaariga kontaroolka lumiyey kadib markii uu ka leexday sidii uu uga fogaado tagsi waddada marayay. Dalka Heyti ayaa la daalaadhacaya shidaalyari xoogan, iyadoona uu aada u kordhaya qiimaha gaaska ee waddankaasi uga yimaada dalalka kale. Guud ahaan warkii habeen ee aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye Farxaan oo soo saaray waa nageynta. Cidduu sheegana waxay dib kaga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net.